Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaala, halkan waa Keenan. Ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Shirka wadatashiga doorashada Soomaaliya u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaalida oo maanta Muqdisho ka furmaya. Dowladda Maraykanka oo ugu baaqday dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada inay heshiis wadar ogola ka gaaraan doorashada Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo ku baaqday in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleedka ka taagan gobolka Hiiraan. Guddiga fatahaadda magaalada Beledweyn oo digniino ka soo saaray cabsi laga qale. Kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah oo muwaadin Soomaaliyeed ku dilay gudaha dalkaas. Taliska booliiska Jowhar oo sheegay in meedad hor leh ay ka heleen goobihii ay kula dagaalameen maleeshiyada macawisleyda. Qodobada dibadda Keenan saaka waxaa ugu waaweyn hogaamiyihii Boko Xaraam oo la sheegay inuu isqarxiyey iyo gargaar bini'aadinimo la gaarsiinayo shacabka Gaza.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka bisha shanaad Mey sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaya wariyeenna Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Yunis Zuraan Cali. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada dhegaystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Shirka wadatashiga doorashada Soomaaliya ee u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaalida ayaa maanta la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo. War-soo-saareen Isaaka Yunis Zuraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa maanta lagu wadaa sida qorshuu yahay in magaalada Muqdisho, si gaara teendhada Afisyooni ee xindhaabka xidhada Xalane, uu ka furmo shirka wadatashiga arrimaha doorashada ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir, kaasoo looga hadlaya muranka hareeyay doorashada Soomaaliya, horena uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhowaan la wareegay mas-uuliyadda doorashada iyo amniga. Shirkan oo ahaa inuu furmo 20-kii bishaan Khamiistii toddobaadkii hore ayaa dib u dhac ku yimid markii madaxda dowlad goboleedyada qaarkood Muqdisho soo gaari waayeen. Shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka ayaa lagu wadaa in furitaankiisa ka qayb galaan maanta saamileeda siyaasadda iyo bulshada rayidka ah, sida inoo xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay, xilli hore midowda musharaxiinta u dalbadeen ka qaybgalka shirkan. Shirkan waxaa hogaamin doona ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana looga hadli doonaa muranka ka taagan doorashada, sida xal looga gaari karo in dalka ka dhacdo doorasho daahfuran heshiisna lagu yahay. Kulamo ka la mid ah oo looga hadlaya xal u helidda khilaafka doorashada oo u dhexeeya madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada, kuwaasoo ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb, ayaa fashil ku soo idlaaday bilooyin ka hor. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland si uga qayb galaan shirka doorashada. Weli Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, taasoo warar aan helna ay sheegayaan maanta uu soo gaari doono Muqdisho. Tan iyo Khamiistii waxaa magaalada ka socda kulamo gaargaar oo ay yeelanayaan madaxda ka qaybgalaysa shirkan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isagoo garwadeenka shirka arrimaha doorashooyinka ayaa xalay kulan gaara la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, madaxda dowlad goboleedyada ayaa kulamo gaargaara dhankooda la qaadanaya shalay ilaa xalay siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo kala hadlaya shirka loo balansan yahay furitaankiisa maanta. Shacabka Soomaaliyeed ayaa il gaara ku haya waxyaabaha ka soo bixi doona kulankan, xilli Muqdisho hore uga dhaceen dagaal dhiig uu ku daatay salkana ku hayay muranka doorashada.
Dowladda Maraykankana waxa ay ugu baaqday dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada in heshiis wadar ogol ah laga gaaro doorashada Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa qoraal kooban ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxa ay ku tilmaantay shirka lagu wado maanta inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee garwadeenka uu ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayna ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, in ay tahay fursad weyn loona baahan yahay in laga faa'iidaysto lana dhammeeyo qodobada weli muranka ka taagan yahay ee ka soo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee la saxiixay. Wasaaradda ayaa sheegtay in iyadoo la eegayo wakhtiga badan ee lasoo lumiyey in markaan meel la iska dhigo danaha gaarka ah ee la eego tan shacabka Soomaaliyeed iyo in dalka loo horseedo doorasho nabdoon oo ka qabsanta. Maraykanka ayaa u muujiyey ra-iisul wasaare Roble inay garab taagan yihiin ayna taageersan yihiin.
Abaabulkiisa iyo hogaaminta shirkan uu majaraha uu hayo. Horey wadamada saaxiibada la'a Soomaaliya ayaa u soo dhoweeyey hogaaminta Masar Roble, waxaana ay ku bogaadiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble qabashada shirkan, waxaana rajo wanaagsan ay ka muujiyeen in uu sii hogaamin doono geedi socodka doorashada oo ay ku jirto amniga doorashada. Waxay yidhaahdeen: waxaan soo dhoweynaynaa ballanqaadkii dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ee ka qaybgalka shir madaxeedka si shuruud la-aana. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in ay sameeyaan tanaasul wax ku ool ah si heshiis dhaqso leh loo gaaro, dalkuna uu si dhaqso leh u qabanqaabiyo doorashooyinka ku salaysan heshiiskii 17-kii Sebtembar. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo dagaalbeeleedka ka taagan gobolka Hiiraan. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheeni Hanad Maxamed Karaama.
Xilli maalintii shalay aheyd uu fashil ku soo dhammaaday waawaan laga dhex waday beelo dhowaan ku dagaalamay tuulooyin hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasna mar kale uu dib dagaal uga qarxay, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu baaqday odayaasha dhaqanka, culimudiinka, ganacsatada, dhallinyarada, ururada haweenka iyo waxgaradka inay kala shaqeeyaan mas-uuliyiinta ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle joojinta dagaalkaasi dhex maraya beelaha walaala ah ee wada dega magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka hoos yimaada. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiishiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa labada beelood ee walaala ah ee duruurtu ku dhex martay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ugu baaqday joojinta dagaalkaas, ayna qaataan nabadda iyo badbaadinta dadka shacabka ah. Dagaalkan dhex maraya labada bilood ayaa waxa uu dhaliyey khasaare lixaad leh. Xalinta colaadda taagana dowladdu waxay u xil saartay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, inkastoo aysan weli ku guulaysan xalinta colaaddaas. Xaaladda tuulooyinkii ay ku dagaalameen beelahan waxaa saaka ka taagan xiise dagaal, mana jirto cid ku kala dhex jirta dhinacyadan. Dhowr jeer ayaa la isku dayay in colaadan xal laga gaaro, balse weli ma suuroobin taas.
Guddiga fatahaadaha ee magaalada Beledweyne ayaa digniin ka soo saaray cabsi laga qabo in uu fataho webiga Shabeelle. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya warkan.
Xubno ka mid ah guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne iyo injineeradii ku hoolanaa ka hortegista fatahaadda ku soo noqnoqtay gudaha magaaladan iyo tuulooyin hoos yimaada ayaa soo saaray digniin, maadaama sida ay sheegeen uu koror ku yimid biyaha webiga Shabeelle, lagana yaabo inuu fatahaad uu sameeyo. Guddigan ayaa sheegay in biyahan ay yihiin kuwa badan ayna gaareen meelo aysan weli gaarin, dadkana looga baahan yahay inay feejignaan galaan. Cabdi Yuusuf oo ka mid ah guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne ayaa sheegay in kanaalka Qooqana oo 13 kilomitir u jira Beledweyne ay soo gaareen biyo badan, ayna gaareen deegaanka Ceelgaal tuulooyin hoos yimaada.
Hadda waxaan taagannahay kanaalkii Qooqane, jidkii jaayga ahaa, eyrabka meesha loo yaqaano oo biyuhu meelaha ay ka gooyaan ugu muhiimsan. Markaan fiirinay, waxaan soo aadnay biyaha. Biyahana meesha xalay ayay imaadeen, waana biyo labalaab ka weyn kuwii hore oon arki jirnay. Waxay tageen meel aysan weligood tegin, tuulada Cadaley oo Ceelgaal ka sokaysa ay sii gaareen, ay kusii dhow yihiin. Marka biyahan waa biyo aad uu leebelkeedu u sarreeyo, waxaana ka imaan kara khatar. Webigu wuxuu goosan karaa meel oo cogso karaa. Marka dadku waa inay ka feejignaadaan khatarta ay biyuhu leeyihiin, ayagoo maaragtay Ilaahay uga shukrinayo wixii Alla keenay, laakiin biyuhu waxay leeyihiin khatar. Khatartuna waxay rabtaa in lala socdo. Meeshaan sababta u imaana waxa weeye inaad ila socotiinno awoodda ay biyuhu leeyihiin. Biyuhu aad iyo aad ayay u badan yihiin, waa biyo aad iyo aad u culus. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan aan dhahno biyaha ha lala socdo. Qof kasta oo dad waayeela ama ilmo ama dad xanuunsan ku ag haayo waa inuu ka taxadiraa oo xaaladda la socdaa biyaha meeshay marayaan.
Injineer Bashiir Maxamed Xasan ayaa dhankiisa shacabka Beledweyne ugu baaqay feejignaan, maadaama biyaha ay ku socdaan xawaaro sare.
Jaayga Qooqane si aan ula soconno oo ama aan uga warbixinno biyaha guurtida ah xaalka iyo halka ay marayaan iyo tabartooda iyo intay la egyihiin si aan uga qiyaas qaadanno. Waxaan la kulannay, waxaan filaynay inay ka dambeeyaan ilaa ay hore ka jiraan, balse markaan jaayga soo gaarnay waxaan ka war helnay inay jaaygii xalayto ay soo gaareen, saakayto ilaa xalay gelinkii dambe ay biyaha ku socdeen, ayna si sinnaada ilaa iyo Cadaley Ay madaxa sii gelinayaan 5 kilomitir oo ballaca ay ku socdaan oo garab siman, isgarab siman. Biyahana markii aan qiyaasnay oo aan barbar dhignay biyihii hore ee sanadkii hore aan halkan kula dagaalamaynay, way ka sarreeyaan, way ka badan yihiin, wayna ka awood badan yihiin, wayna ka tiro badan yihiin. Marka waxaana filaynaa inuu buurka Hilikiliya markay cogsadaan uu celi doono, laakiin muhiimadda ayaa waxay tahay xogtii iyo biyihii iyo awooddeedii markaan aragno inaan dadka la wadaagno oo aan ku baraarujinno. Wax kastaa dhici karo, balse hadda xaalkeenna iyo annaga iyo shaqadaa qabanay iyo shaqadii iyo markaa isku fiirino, waa waxa waaye inay wax badan laga qaban karo ayaa wax badan inay haki doonto ayaan rajaynaynaa. Balse webiga wuxuu leeyahay meelo jilicsan oo ama magaalada dhexdeeda ama magaalada u dhow, marka meelahaas inay wax ka dhici karaan macquul ah. Marka dadka waxaan u sheegaynaa inay ku baraarugsanaadaan inay biyihii guurtida ah ay soo gaareen Qooqane, qiyaastii caawan ay gaari doonaan buurka Hilikiliyo, halkaasoo dadaal badan iyo horjoog badan lagu samayn doono.
Labadii sano ee u dambeysay gudaha Beledweyne tuulooyin hoos yimaada kama dhicin wax fatahaad ah oo buuran, kadib markii guddiga fatahaadaha magaaladaas ay sameeyeen dadaalo badan oo looga hortegayo in fatahaad uu webiga Shabeelle oo halkaasi mara uu ka sameeyo. Sidoo kale webiga Shabeelle ayaa dhowaan ku fatahay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo haatan dad badan ay la daala dhacayaan.
Allaha u naxariistay, waxaa xalay deegaanka Durbanville ee hoos yimaada magaalada Cape Town oo dalka Koonfur Afrika kooxo burcad Afrikaan ah ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Caajis oo ka mid ahaa dhalinyarada dalkaasi ganacsi ahaan u tagtay. Dable hubeysan ayaa 10 xabadood ku dhufatay marxuumka, iyagoona goobta isaga baxsaday. Toddobaadkii hore ku dhowaad 5 qof ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika, kuwaasoo dhammaantood ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkaasi ganacsi ahaan u tegay. Bartilmaameysiga Soomaalida iyo sidoo kale ajaaniibta kale ee ku ganacsata dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka noqday mid caadi ah marka loo eego in dowladda waddankaasi aysan wax ka qaban. Taliska booliska magaalada Jowharna waxa ay sheegeen in meydad hor leh ay ka heleen goobihii ay ku dagaalameen maleeshiyada macawisleyda iyo maamulka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliska booliska degmada Jowhar ayaa faahfaahin ka bixiyey meydad ay heleen, kaasoo ay ku sheegeen inay ka tirsanaayeen maleeshiyaadkii macawisleyda oo 2 maalin ka hor dagaal la galay ciidamada Hirshabelle ee ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Taliyaha booliska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex ayaa sheegay inay soo wargeliyeen dadka ku dhaqan deegaano hoos yimaada degmada Jowhar, gaar ahaan goobaha biyaha webiga Shabeelle uu ku fatahay, taasoo ay sheegeen inay ka soo saareen laba meed uu ku sheegay in ay qayb ka ahaayeen maleeshiyaadkii macawisleyda ee degmada Jowhar soo weeraray, taasoo uu sheegay in haatan eheladooda ay ku wareejiyeen.
Waxaanu suuragashay inaan burcadii soo weerartay degmadan Jowhar oo qaarkood ay ku dhinteen biyaha dhexdooda, meydadkooda ay noo soo sheegaan dadka shacabka ah, waa soo bixinay. Laba meyday ahaayeen tirada aan soo bixinay, laba meyday ahaayeen, waxaana ku wareejinay dadkoodii. Wallaahi runtii aadan uga isu bedeleen, dad yacni maaragtay ahoo daruufaysanay ahaayeen meydkoodii. Waxaan leenahay dadkii aanu ku wareejinaa marka go'aankooda iskale iyagu halkay ku duwaayeen, annaguna maaragtay ahu bacdamaan loo soo sheego, shacabka noo soo sheegay dadku inay meyd yihiin, meydka iyo dadka noolna aan mas'uuliyadda leenahay, waxaan ku khasbanaanay inaan soo bixino annagoon cidna kala tashan, dadkiina markaasaan u yeernay waana ku wareejinay si nabada iguma.
Taliyaha booliska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex ayaa waxa uu tilmaamay ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar ay diyaar mar walba u yihiin inay ka hortagaan koox walba oo amniga magaalada Jowhar carqaladeynayso.
Waxaan u taaganaa annaga amniga yani maaragtay magaaladan Jowhar, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaan yani waa wax alla cid alla cid isku daya inay yani dhibaato ka samayso waa la xisaabtamaynaa annaga, ka ciidan ahaan, ka maamul ahaan, ka isteed ahaan, dhammaanteen annagoo isku duubanaan la xisaabtamaynaa. Mana rabno yani maaragtay cidna inay cid ku xadgudubto. Dadka ku eedeymayna anaga qabiilay ahaan dhihi mayna, macawisle ahaan dhihi mayna, dadkaas dad shuftaay ahaayeen yacni oo ummaddan dhibaateynaya. Ninka magaalo hurdaysa oo nabada hoo jiifta soo weerarana waa garan kartay waxa uu yahay, waa yani argagixiso. Argagixisadu maahan kaliya shabaab kaliya, cid kastay dhibaato samayso, qof yani maaragtay bulsho degan dhibaataysa ama xabad hurduga kicisa argagixiso annaga u naqaana. Cid allaale cid isku daydaaho inay cid dad jooga xabad ku kicisana, jawaabta ay kuwaas helan helaysa hadduu Alla yidhaha insha Allah. Aad mahadsantihi.
Bashiir Cali Daar, Radio Kulmiye, Jowhar.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad goordhow maqli doontaan. Nigeria wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan inuu isqarxiyey hogaamiyihii ururka Boko Haram Abubakar Shekau.
Abubakar Shekau, hogaamiyaha Boko Haram, ayaa la tilmaamayaa in uu isqarxiyey. Saraakiisha waddankaasi Nigeria ayaa sheegay in ay heleen codad sir ah oo ay qadka taleefonka ay ku wada xiriirayeen kooxdaasi Boko Haram. Sirdoon reer galbeed iyo kuwo Afrikaan ah iyo sirdoonka gudaha waddankaasi Nigeria ayaa tilmaamaya in Shekau uu geeriyooday, sida ay qortay jariidada Wall Street Journal ee kasoo baxda waddankaasi Mareykanka. Shan mas-uul oo ka tirsan dowladda Nigeria ayaa xaqiijiyey geerida Shekau, waxaana ciidamada Nigeria kal hore ay saddex jeer ay u sheegeen geerida hogaamiyahaasi, balse markaana waxa ay tilmaameen in nafsad ahaantiisa isku qarxiyey suun uu ku xirnaa walxaha qarxa, kadib markii koox ka gadooday kooxdaasi Boko Haram ay isku dayday in ay xiraan. Shekau waxa uu ku soo caanbaxay afduubka 300 oo arday oo laga afduubtay magaalada Chibok ee waddankaasi Nigeria, taa oo kicisay ayaa la yidhi in ay beesha caalamka awood xoogan ay soo saarto, dowladda Nigeriyana lagu taageero sidii kooxdaasi looga takhallusi lahaa. Ilaa iyo hadda war rasmi ah xukuumadda Nigeria ama Boko Haram ama garabka warfaafinta ee Daacish ay kasoo saareen ma jiro oo lagu cadeynayo in hogaamiyahaasi la dilay ama nafsad ahaantiisa uu isqarxiyey. Ugu dambeyntiina, dadaalo caalami ah ayaa soconaya oo gargaar biniaadanimo lagu gaarsiinayo magaalada Gaza. Gawaaridii ugu horeysay oo gurmadka biniaadanimo ayaa waxa ay gaareen magaalada Gaza saacado kadib markii ay xabajoojina ay ku dhawaaqeen dhinacyada xiisadda ay u dhexaysay Gaza iyo sidoo kale Israa'iil. Kumanaan qof oo Falastiiniyiin ah ayaa Jimcihii la arkayay iyagoo dib ugu laabanaya guryahooda kadib 11 maalmood oo dagaal uu socday. Xabajoojintaasi ayaa waxa ay horseeday ayaa la yidhi in uu soo degdego gargaarkaasi biniaadanimo oo wadamo badan ay horey ay u ballanqaadeen. Gargaarkan waxaa qayb ka ayaa la yidhi mid lagu taageerayo Xamaas iyo sidoo kale kooxaha kale iyo shacabka reer Gaza in ay dib ay u dhistaan guryihii ku burburay 10kii maalmood ee lasoo dhaafay duqeynta diyuuradaha Yahuudda ay ka geysanayeen magaaladaasi Gaza. Dowladda Masar, Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha waddankaasi Masar, 500 oo milyan ayuu ballan qaaday in uu ku taageerayo dhismaha waa dhismooyinkii ku burburay magaaladaasi Gaza. Waxaa jirta wadamo kale oo Iiraan ay ka mid tahay iyo Morocco oo iyagu diyaariyey gargaar biniaadanimo oo lasoo gaarsiiyo dadka ku nool magaaladaasi Gaza. In ka badan 100,000 oo qof ayaa waxaa la tilmaamay inay guryahoodii ay isaga carareen kadib markii ay sii xoogeysatay ayaa la yidhi dhibaatada iyo duqeynta Israa'iil ay ka geysanaysay Gaza. Wakaaladda Qaramada Midoobey ee caruurta ee UNICEF waxa ay tilmaantay in 800,000 oo qof iyagu ay yihiin kuwo gargaarkaasi u baahan. Wasaaradda deegaameynta ee Gaza Khamiistii waxa ay tilmaantay in 16,800 oo guryo ah ay ku burbureen duqeyntii 11kii maalmood ee lasoo dhaafay ku socotay magaaladaasi Gaza. Dhegeystayaal, warkii subaxa oo aad ka dhegeysaneysaan idaacadda Kulmiye saaka waa nagaynta.